بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii shanaad ee ka mid ah min kitaab الsunna lixarb. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: waljumcaة walciidaan walxaju maca sultaani wain lam yakunuu bararatan cuduula walaa atqiyaa, wadafcu alkharaaji walsadaqaati walacshaari walfay'i walghaniimati ila alumaraa'i cadaluu fiiha amjaaru, walinqiyaadu liman wallahu allahu amraka, laa tanzic yadaka min طaacatin walaa takhruj calayhi bisayfika xataa yajcala allahu laka farajan wamakhraja. Waxaynu ku soo jiray ictiqaadkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee uu soo guurinaya Xarb Ismaaciil Alkirmaani, uu ka soo guurinaya a'immadii uu la kulmay ama casrigiisa joogta. Wuxuu yihi sheekhu: wa dafcu lkharaaj, kharaajka dhiibintiisu. Kharaajkuna waa mushqaayadda iyo xoolaha laga qaado dhulka gaaladu ama ahlu kitaabka ama dhimiyiintu ay ka shaqeeyaan, wixii ka soo baxa wax laga qaado weeye. Dhulka muslimiinta iska leh, marka gaalada ka shaqaynaysee degan sida Khaybar oo kale, wixii waagii dambe laga qaadi jiraa kharaaj la yidhaahda, ee Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo muluugtii dambe ee muslimiintu ay qaadi jireen. Ahludimaha iyo ahlu kitaabka waddanka islaamka ku nool dhulalka ay beertaan wixii ka soo baxa wax laga qaadaa, kolba la qadaro oo markaasi u khuduucahaya ijtihaadka imaamka muslimiinta, kaasaa kharaajka la yidhaahdaa. Macno guud sheekhu inuu oga jeedana waa laga yaabaa, oo haddee wax walba dhul ka soo baxo zakawaadkii ay kuu soo galaan, iyo wasadaqaati sadaqooyinkii, iyo walacshaar cushuurtii. Acshaartu waa mar haddii markaad kitaabu zakawaat joogtaanna waxaa lagu idlaaqaa mucasharaad, badarka raashimaha dhulka ka soo go'a. Soo tobankiiba hal lama qaado ama shantii ritirarba hal lama qaadi jirin, tii baa loo jeedaa, way dhici kartaa. Laakiin maadaama uu sadaqaad yidhi, waa inaynu acshaarta ka duwno sadaqaadka. Acshaar marka waxaa weeye dadka gaalada ah ee waddanka islaamka ganacsi ahaan u yimaada ee badeecooyinka soo geliya, yaa hantidooda cushur laga qaadi jiray. Cushur waxay wataan 10 meelood meel baa laga qaadaa. Waa canshuur matalan marka warka lasoo gaabsho laga qaadi jiray gaalada soo galootiga ee waddamada islaamka ganacsiga keenaysa, badeecooyinka keenaysa. Marka inta ay dhulka dhex marahayaan ay ku ganacsanhayaan ee badeecada ay wadaan ay ka dhammaanaysay ka baxayso ayaa laga qaadi jiray. Markay soo galaan baa laga qaadi tobankiiba meel hal dalool baa laga qaadi. Markay dantooda dhammaystana way noqon, safarka dambe uu soo noqdona intaasaa laga qaadi jiray. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood ka gobol ka gobol, gobol walba markay tagaan in cushurka laga qaado, in dowladda islaamka markaa soo gasha hal mar besa lagaa qaadana way dhici jirta. Kolba waxay ku xidhan tahay baahida markaa ka jirta. Iyo wala acshaar, cushurka 10 meelood meel qaadidiisa laga qaadayo tujaarta ahlu kitaabka ama gaalada kaleba ee cahdigu naga dhexeeyo sulxigu. Xataa kufaar xarbiyiina mararka qaarkood ganacsi iyo badeeco waddan islaam keeni jirtay, ammaan yar baa la siin intay wax caddaysanayaan, ummadda muslimiintuna ay ka faa'iidaysan, kadibna way noqon jireen. Xadiidkii Jaabir baana macnaha suga. Iyo walfay'i, fayga gaaladii xoolahay ka baqatay markay arkeen muslimiinta oo soo qaanshaysanaya, soo qalab qaadanaya, xoolahay ka baqdeen baa fay la yidhaahdaa. Waa hanti naga maqnayd oo muslimiintu lahaayeen oo Ilaahay soo celiy, saasaa fay loo yidhi. Faa yafii'u fay'an ay raajaca wacaad. Iyo walghaniimatu, haniimadu, haniimada waa la yaqaanaa hadi, waa xoolihii dirir lagu qaaday iyo awood, waana midda u xalaashan wax la cuno cinda ahli ilcilm, waana isaaqadii iyo quudkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intuba kharaajkii iyo sadaqaadkii iyo cushurkii iyo faygii iyo khaniimadii kulligeed ila alumaraa'i, umarada muslimiinta ayaa loo gudbin oo loo wari, iyagaa qaadi xumaashooda, sucaadooda ayaa qaadi, iyagaa loo geyn. Cadalu cudul noqdeen, niman caadiliinahoo xaqii ay qaadeen meeshiisa dhigaya noqdeenaa, amjaaru ama xadgudbeenaa kala qaad ma lah. Hadduu jaa'ir yahay iyo hadduu nin fiican oo bari taqi ay yahay, wixii baa loo dhiibi, Asagayna aakhara u taallaa. Adugu xaqii waa kaa baxay waana kaa dhacay. Sidaasuu marka yuu sheekhu inoo dhigay. Sida sawaabkana waxaa weeye in hantidan la kala qaado. Sawaabku waxaa weeye alimaam Xarb Ismaaciil Kirmaani imaam hiqa jabal wey, wuxuuna kuu soo sheegay caqiidadan inuu ka soo guuriyey a'immada uu la kulmay, waa sax. Laakiin khilaaf horaa jira oo a'immada isaga ka horraysay iyo shuyuukhdiisi ka horraysay ay qabeen. Amwaashana saad u fahantaa in la kala qaado weeye. Maal saamid ah iyo maal waxaa loo qaybiyaa muxuu ahaa naatiq ama Daahir. Hantida muuqatee xoolaha oo kale, mawaashida, geela, lo'da, adhiga, xoolaha noocaasa sakadooda waa in dowladda islaamka lagu wareejiyo. Umaradeeda iyo cumaasheeda ayaa lagu wareejin. Aduguna intaad bixiso ma siin karti fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii mudnaa abadan. Haddaad isku daydo xoolihii mawaashidii sakawaadkeedii inaad bixiso adugu aytaamtii iyo masaakiintii iyo fuqaradii iyo ibnu sabiilkii iyo khaarimkii iyo dadkii Ilaahay sheegay sideedda inaad ku wareejiso, dowladda islaamka waxay xaq u leedahay inay kugula dagaalanto oy weliba xoog kaaga qaado, tii aad bixisana mar labaad ay kaa dandhowdo. Taasi waxaa weeye khilaaf badan kama jiro, waana qowlu ahli sunnati waljamaca. Almawaashi, amwaasha daahirka ah siduu sheekhu sheegay weeye, fa ila alumaraa'i, umaradaa loo geyn iyo cumaashooda iyo nuwaabtooda. Taa waa garateen baan u malay. Maxaa kuu soo hadhay? Xoolihii saamidka ahaa ee qarsoonaa waa lacagihii, dahabkii, fidadii, lacagtii innagu hadda aynu ka sakaynaynay. Taasna ayadoo waxaa weeye waa midda khilaafka uu ku jiro. Midda ayadaa khilaaf baa ku jira. Salafku qaybo ka mida waxay leeyihiin ruuxa muslimka middaa maamuli. Waxaa kaloo u bannaan inuu dowladda u geeyo. Middaa hore iyadu muranba ma lahaan ku idhi. Abu Cubaydna wuxuu ihi waa qowlu ahli sunnati waljamaaca in xoolaha mawaashida, nicmoolayda, saddexda meesi aynu dhaqanno cidaan dowladda muslimka ka ahayn. Haddii dowlad muslima weyn la waayana cidda meesha ka talisa aan ka ahayn, muslimiinta aynu ka hadlayno, gaal kama hadlayne, ayaa lagu wareejin, asagaa la siin. Eeddadaa iyo abtigaa iyo qaraabadaada ma siin kartid xataa hadday mutaan. Masaakiinta dhiban ee uun zakada loo qaybin doono saad liiskooda gudba oo dowladda u sheeg, laakiin zakada xaggaad geynaysa. Haddaad tiri anaa qaybinaya oo waan bixiyo oo sanadka horaan bixiyo oo eeddadii baan siiyey, midna abtigay baan siiyey, midna xirow sakaraad ahaa baan siiyey, mar labaad baa lagaa qaadi. Haddaad diiddana waa lagula dagaalami, sida Abubakar ula dagaalamay maanici zakaa. Abu Cubayd sidaasuu leeyahay kitaab alamwaal. Waad fahanteen baan u malay. Maxaa kuu soo hadhay? Maalkii saamidka aha ama khafiga ahaa, dahabkii iyo fidadii wixii la halmaala, ruuxa muslimka waa mukhayar. Hadduu doono dowladdu ku wareejin, hadduu doonana asagaa qaybin, asagoo dhigaya meeshii rabbigeen yidhi hala dhigo. Taana waa idinka dhacdaan u malay. Waxaa laysku khilaafay maalu tijaara, ganacsiga, businesska, curuudu tijaara. Ma maal daahiroo la raacin baa geeli iyo lo'da iyo adhigii meesheedii miyaa la marin, mise waxaynu marinaa meeshii dahabkii iyo fidada iyo lacagtii qarsoonayd? Taa waa mukhtalafo, midna waa muttafaqo, midna mukhayar baa tahay. Saddex waxood miyaad fahantay? Xoolaha qaabkaasa loo maamuli, dhexbatalaqsi lama ogolo. Sheekhuna wuxuu soo guuriyaan leenahay madhabkii culummada uu soo gaadhay, amwaasha iyo cushuurta iyo kharaajka iyo zakawaadka sida loo maamuli iyo cidda qaadi iyo cidda la siin. Wadaadka ugu fiicanee ka hadlay waa Abu Cubayd, kitaabkiisa Alamwaal ha la akhriyo. Abu Cubaydna waa mutaqadim, Xarb Ismaaciilkuna waa ka horeeya. Xarb Ismaaciil goormuu geeriyooday oon soo marray? 280 iyo 280-kii. Abu Cubayd 223 meelahaasuu geeriyooday. Waa aqraanu Shaafici, waa horeeya, mutaqadim weeye. Marka asagu naqligiisaasaa ka daqiiqsan, saxaabo iyo taabiciin iyo inta waa ka soo guuriyey bisanad uu kaga soo guuriye, tarjiixna waa leeyahay. Almuhim saasaa idiin roon. Waxaa laga yaabaa anugu waa kuu turagooye markaad kutubulfiqi aad tagto tafsiil daqiiq inaad hesho, laakiin hadda waaxaha waaweyn qabso, xubnaha waaweyn, maadaama kitaabka mukhtasar ya mujmal la yahay. Xoolihii daahirka ee muuqday geel iyo lo iyo ari ahaa, maxaan ku idhi? Fa ila alumaraa'i.
Aduguna far ma saari kartid. Xoolihii qarsoonaa oo dahab iyo lacagaha iyo wixii la halmaalaa maxaan leenahay? Fa anta mukhayar, inaad adugu qaybiso sidii Rabbi sheega u qaybiso, iyo inaad dowladda iskaga wareejiso xilkeeda ayada aad u dayso, aakhara ama ha ku gubto ama meel ha dhigo. Hadduu khamro xataa ku cabo laguma haysta adiga, isagaa aakhara lagu naari, aduu xilkii waa kaa wareegay. Iyo xoolo laysku haysto, ma dariiqi geel iyo lo iyo adhi baynu marinaa mise meeshii lacagtaynu marinaa? Waa maxay? Waa tijaarada, ganacsiga, dukaamaha waxa iyo badeecadii. Dhar marka laga fiiriyo, jawaanaha meeshan kuu buuxa iyo dhar iyo dukaan baa kuu camiran, sidii geeli bay kuu daaqaysaa baashu. Marna wixii ka soo baxay wax qarsoonoo jeebka lagu qaado on la arkayno khaanad ku jira wey. Marka saasaa loo kala jiitay. Sideedoo marka laba daraf markay jiraan masalada u dhaxaysa mukhtalaf bay noqotaa. Laba waaxood marka warkood u caddaado, dhaxtaashu inta badan maxaa gala? Khilaaf. Tijaaradii maxay u dhaxaysaa? Dhan marka laga fiiriyo waa xoolo qarsoon, khaanad iyo un akoon iyo jeeb baa lagu sii wadaa. Dhan marka laga fiiriyo waa xoolo muuqdo, dukaanku waa camiran yahay, waa buuxaa. Allahuma markaa inuu gelisba yahay mooye, inuu gelisba yahay mooye, sidii qolyihii reer Afgaab. Nin reer Afgaaba waxaa la yidhi dukaan soo galay weyn oo markaasuu wuxuu doonayay buu weydiiyey, waxaa ma haysaa? Ma hayo. Haddana wuxuu waxaa ma haysaa? Maya. Irbad ma haysaa? Maya. War madac mudac iyo maxaadh ma haysaa? Maya. Waa inaga keen buri, waa gelis, gelis weeye, inaga keen buri. Geliska ma taqaanaan? Dadka surta jabsada ama shinnida iyo dabagala. Shinnidu markay meeshaa degtay godka ay ku cusub tahay mala fiican ma laha. Baalkan surta sameeyo dhurdaha la yidhaahdo, asaguna markuu meeshuu marka ku cusub yahay waxba ma gelinin. Marka intaad dhurdihii iyo dulduulahay aad aragta ama shinnida duldaha aad daba gasho geedka aad jabiso waxbaad ka waayi. Kaa cusubba waxaa la yidhahdaa waa gelis. Dukaanku waxba ka waayi, muxuu yidhi? Gelis wey inaga keen bur, hadduu geliyey waxba ma haya kare. Almuhim, waxaan oga jeedaa alaabta buuxda ee muuqata marka la fiiriyo dhan waa ka daahir, lacagta ka soo bixi inay qarsoontahay marka la eegana waa maal khafi ah. Tafsiilkaasaa masalada ku jira. Sheekhu kugu sheegayna waa ra'yi culummadu ay qabaan. Ayib, saxaabadu labada dhinac waa kala jiraan. Ragga qaba in adugu hantida khafiga aad mukhayar u tahay, Cumar baa ka mida, Sayidina Cumar, waxaa ka mida Ibnu Cabaas, waxaa ka mida Ibnu Cumar, waxaa ka mida Ibraahim Annakhaci, Xasan Albasri, Ibnu Siiriin baa ka mida. Sidaasi waa jamaaca min asalaf. Jamaaca min asalaf ayagu waxay qabaan xoolahaas xataa mukhayarka aad tahay bay kala qaadi jireen, oo waxay dhihi jireen ruuxa zakada bixinaya hadduu dowladda ka diiwaan geshan yahay oo fayga wax laga siiyo oo dowladdu ay ka warqabto oo bugtadiisa iyo baahidiisa la og yahay, zakadiina waa inuu dowladda geeyo u keeno. Haddiise aan laga warqabin oo nin muslim asagu iskii iskaga socdo uu yahay, wixiisaa yarkee ganacsiga ah ka soo baxay iyo dahabkiisa iyo fidadiisa iyo tijaaradiisa asagu ha qaybiyo, ilahina ooga cabsado. Sidaa waxaa qabay Cali. Nin baa maalin zaka dahab u keenay iyo mid fido, markaasuu yidhi diiwaanka ku jirtaa dadka aanu baytumaalka wax ka siino? Maya, kuma jira buu. Orod buun meeshaa doonta dhig, ilahayna ka cabso. Tafsiilka marka waxaa qabay Sayidina Cali iyo jamaaca min ataabiciin baa iyaguna ku tegay. Hada waa fi lmaai alkhafiy faanta mukhayaru iyo calaa tafsiilki Cali waa maalkii khafiga ahaa. Ama almaal aldaahir faila alumaraa. Maxaa kuu soo hadhay? Tijaaro warkeeda waa ku siiya ila tahay. Cumaasha laga hadlay ee loo dhiibi iyo faa'ilumaraa waa inay muslimiin yihiin. Hadday gaalo yihiin, caamil iyo saaci gaala xoolo islaan loo dhiibi maayo. Xilligii Ziyaad ibnu Abihi ama Ziyaad ibnu Cubaydillaah, Ziyaad ibnu Abi cafwan, ayaa xilliguu ka talinhayay umara meel amiir ka ahaa, ayaa zakadii baa Ibn Cumar la weydiiyey. Waxaa la yidhi zakadaanada umarada baan u geenaynaa mise annagaa bixinayna oo zakadii? Markaasuu fa ila alumaraa. Waxay yidhahdeen umaradu garan, laakiin nimanka cumaasha ee zakada ururinaya islaamba ma aha, waa gaalo. Oo maxaa jira? Waxay dhaheen Ziyaad ibnu Abiihi wuxuu adeegsadaa oo cumaal ka dhigtaa iyo sucaad dad gaala ah, yuhuud iyo nasaaro, dimiyiin. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi laa tadfacuu sadaqaatikum ila alkufaar, sadaqaadkiina gaalaha u dhiibina, cibaado weeye. Haddaydan muslim u dhiibayna gaal gacan ma gelin karo. Waa athar saxiixa weeye. Almuhim, taasi inta aan kaga tago, waxaa ka mid ah min muctaqaadi ahli sunna walinqiyaadu liman wallahu allahu amraka. Marka cadalu fiiha amjaarudaasi waxay khusaysaa amwaashi Hee, amwaashii daahirka ahayd weeye bilitifaaq. Haddii amwaash maalkii khafigaa loo jeedo, fa anta mukhayarun aw calaa tafsiil, waynu soo mar. Midda hore cadalu muran ma laha, midda jaarudaasi khilaaf baa ku jira cinda salaf. Hadduu jaa'ir yahay, xadgudbahayo, xoolihii ku ciyaarahaya, jamaaca min asalaf baa waxay qabaan loo dhiibi maayo, loo hee dhiibi maayo. Maalkii khafigaa baynu ka hadlayna, loo dhiibi maayo. Qiyaasan cala asalaa bay yidhahdeen, qiyaasan cala asalaa. Ninka amiirkaha ee jaa'irkaha hadduu salaadii ku ciyaaro oo wakhtigeeda uu dhaafinayo ama uu ka tegahayo, salaadeenni tiisi ma ku xidhaynaa un, mise intaan salaadeenni hagaajinno oon wakhtigeedii tukanno oon toosinno ayaan hadhow mid isaga lagu sii jeedinhayo leeyahay anugu dadkan ka tirsanahay khaarijina mee la soco baa lala tukan. Tii qumanaydee Ilaahay loogu talagalay iskeed baa loo tukan. Soo sidaa ma ahayn. Salafku waxay isku waafaqeen salaaddii hadduu asagoo wakhtigeedii ka saarahay inaan lagu raacayn oo adigu aad hagaajin oo tukan. Tii dambey lugoynhaya dad timaadana la tuko. Haddii aadan damba ka lahayn oo asagana aada ka cabsanayn, duurkaadaba iska gal. Zakaduna waa sidoo kale yidhahdeen. Haddii Ilaahayna zakiya salaad ma kala saarin bay yidhaahdeen, way isku xidhan yihiin. Ninka ku ciyaarahaya halaynaya lagu aamini maayo, meeshadaad dhigi Ilahna waad oga cabsan. Jamaaca min asalafna taasay ku tageen. Maalkii khafiga ahaa amiirkii hadduu jaa'ir yahay lagu aamini maayo, adaa hagaajin, kadibna hadduu mar labaad kaa dandhabana asagaa aakhara ku guban bay yidhaahdeen. Intaas waa intaas. Sheekhu wuxuu yidhi walinqiyaadu hoggaansan baa caqiidada ka mid ah liman duulka aad u hoggaansato wallaahu Allahu rabbi uu dhiibay amraka taladaada oo amiir uu rabbi kaaga dhigay iyo madaxweyne. Ayib, laa tansicu siibi maysid yaddaka gacantaada min taacatin hoggaansan iyo yeelid, haddaan la ismaqlin hadde waxba socon maayo. Walaa takhruju ku bixi maysid calayhi dushiisa bisayfika seeftaada u qaadan maysid. Xalaan kuu soo hormariyey. Haadaa waa maxay? Waa fii a'immati alcadl. A'immat alcadli buu xukumkan khuseeyaa bilijmac. Hadduu jaa'ir yahay waad soo marteen xalay khilaafkii ku jiray cinda salafi saalix. Hadduu gaal yahayna noomama taallaba, taan ninkaan ka hadlaynaba ma ah, muslimiin baan ka hadlaynaa iyo maamulkoode. Gaal ba annagu meesha maana soo dhiganin ilaa an taraw kufran bawaaxan. Muxuu ahaa xadiidkii? Fiihi min Allahi cindakum fiihi min Allahi Burhaan, xadiidka Cubaad bnu Saamit fi saxiix Muslim. Ayib, kii Ibnu Mascuud fi saxiix Muslim, faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min. Soo ma ahayn? Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal, xabatu khardal. Ayib, taasi markuu nabigu ka hadlay fitankii iman lahaa wuxuu yidhi xataa haddii la idiin dhiibo oo amiir la idinka dhiga Cabdi xabashi ah oo timihiisu ay duuban yihiin oo shinni yihiin, adeeca oo hoggaansama. Nabi Alla waa sidee? Maa qaadakum bikitaab illaah, maa aqaama fiikum kitaab Allah. Riwaayo kale yaquudukum bikitaab illaah. Halkaa nabi muxuu kuu caddaynayaa? Qaacido xala aan kuu sheegay nabigu kuu cadday waa maxay? Maamulka iyo nidaamku waa maxay? Waa wasiilo. Xalisoo kuma soo dhihin addoonkii xabashigahaa ee sanka bagafsanaa ee timihiisuna ay muxuuha goonka ahaayeen ee imtixaanka ahaa, nabigu wuxuu yidhi ha u bixine, maa aqaama fiikum kitaab Allah, kitaabka Ilahay ka fiirsada oo ninku diinta ma idinku dhaqahaya, asagay u taalla hawlihiisa kale. Yaquudukum bikitaab illah. Muhiimaddu waxaa sharciyadda dowladdu waxay ka qaadataa inay sharci tahay oo dowladda dhaba tahay iyo inay baatila tahay. Xaggee laga ogaadaa? Qabiilkay tahayba diinta siday ugu dhaqmayso. Nabigaa kuu caddeeyey maa aqaama fiikum kitaab Allah. Warku waa intaas. Sheekhu wuxuu yidhi xataa yajcal Allahu ilaa uu rabbi kuu yeelo laka adiga farajan, faraj uu kuu yeelo, yacni meel aad ka furdato wey, iyo wa makhrajan, surin aad ka baxdo, yacni culayska ilah uu rabbi kaa qaadahayo, boqorkan uu caadil ka noqon hayo, dhibkuna uu iska dulqado, sabir weeye. Ayib, taasi marka sax wey. A'immat uljawr jawaaz baan ka soo hadalnay, laakiin in loo sabro ayaa fadli badan. Maxaa yeele waxaa la fiiriyey maalinkii xaakim jaa'ira lagu baxay ilaa maalinkii dowlad islaamba noogu dambaysay, dhibka ka dhasha ku bixidda inta badan ka bata ee u sabirka. Saasuu nabigu in badan saxaabadu iyo salafku u amri jireen in loo sabro.
Idan asabru afdalu min alkhuruuji calayhim. Markaan afdaliyada ka tagno, jawaaz baan xalay kaala soo hadlay. Ijmaacna ha isku soo guurina, kadibna Yuusuf Ibn Xasm kugu qoslin siduu Ibnu Mujaahid ugu qosloo kale. Maraatib alijmaac markuu marhayay ee wuxuu yihi mid wadaad xoogo qiraa'aadka ku fiicnaa oo Ibnu Mujaahid la yidhaahdo, xoogo fiqira sheegahayaa meeshan ku bariiqday buu yihi, in lagu qoslina mudan yahay, hal saac buu caydhsanhaya. Marka wakadalika ninkii Ibnu Wasiir Alyamani kitaabkiisa Cawaasimka iyo Rawd Albaasimka iyo kulli wuxuu yihi masalada waa masale khilaafiya, wax ijmaacana ma jiro. Waa runtood, ijmaac ma jire, culamo muslimiin baa isku haya. Masaladu waxay u khuduucaysaa kolba maslaxada iyo mafsadadu siday keento. Waxaa ka mida caqiidada Ahlu Sunna wa anlaa takhruja, inaadan ku bixin, cala asultaani, boqorkii, madaxweynihii, ra'iiskeenni, amiirkii iyo khaliifka weeye. Waa hadduu yahay xaaraam weeye, hadduu yahay caadil mana bannaano, hadduu jaa'ir yahayna takhdac lilmasaalixi walmafaasid. Wa tasmacu, waad maqli, wa tutiicu, waad adheeci ficlan. Samcigu waa yahay waan yeelay, hadalkuu khuseeyaa, warkii uu sheegay amarku siiyey waan yeelay. Daacaduna hoggaansankii iyo tafwiidkii wey. Laa tankuthu, burin maysid, baycatan. Walaa tankuthu iyo laa tankuthu laba nusakh baa isku khilaafsan. Laa tankuthu, burin maysid weeye, baycatan, bayca aad gashay, ballan iyo cahdi aad qaadday, dowladdii aad baycada la gashay ee cahdiga u qaadday inaad adeecayso ood ka amar qaadanayso, ballantaasi ka bixi maysid, ballan furaad noqonaysaa iyo ninaan cahdi iyo ballanba lahayn. Qasabna maaha shacabka muslimiinta oo dhan inay dowladda beeca la galaan oo madaxweynaha u tagaan ama umarada intay u tagaan dhahaan beecaan kula gallay, baayacnaaka cala samci wa taaca. Qabsab ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye dowladda aad hoos joogto awaamirteeda saxda ah ee xaqa waafaq inaad u hoggaansato, khilaafna adaan aloosin, gaashaanna aadan daruurin, taasaa loo jeedaa. Ee ma aha in nin walba ha tago, gacanta ha rito, ma aha, wax waajibiye ma jiraan. Waa cadamu alkhuruuji calayhim wasamci wa taacati lahum baa la rabaa, awaamirtaasi inay ku marto, ummaddan aad ka mid ahaato. Ayib, shan nin oo ka mid a muslimiinta hadday beeca galaan, intana kalena aan ku raacno oonan khilaafin, ninkana saa loo doorto, kulligan beecaan ku jiraa, keenna inoogu yar ka weyn beecaan ku jiraa. Maanaha imiirka beeca la galo gacanta jafaaliya lama baahna gacan jafaaliska. Marba hadday asaxday imaamada iyo khilaafada iyo imaarada wadaadku iyo madaxweyne, waa maxay? Kulligiin maxaa tihin? Raciyad iyo beecaad ku jirtaan. Sidaas weeye. Shubha inaan baraarujiyo muhiim bay ahayd. Khilaafkii hore ee alkhuruuj cala aljawara, Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi fi tarjamati Xasan ibnu Saalix ibn Xay, wuxuu yihi: wakana madhaban qadiima lisalaf alkhuruuj cala aljawra waljaa'iriin. Wuxuu ahaa madhab salafku ay lahaayeenoo hore oo horreeyey. Ibnu Taymiya Minhaaju Sunna ku sheegay in masaladu masale khilaafa ay tahay. Kadibna wuxuu yidhi: walihaada waagi dambe markay fitankii bateen istaqara amru ahli sunnati waljamaaca inaan lagu bixin a'immada jawarada jaa'iriinta ah. Qadiyadda marka hadda aan waraqaadka aan laqbaysanin waxay u qaateen in laga hadlayo ijmac laga hadlahayo. War khilaaf horoo qadiim oo haabita ijmac gadaashii ma guntamo. Taasna markaa dee wadaadaha xoogu laqbayso waraqaadka iyo usuulka way fahmayaan. Laakiin nin looga bilaabay caqiidiya diin baa asuna lilbarbahaari looga bilaabay, kadibna Daxaawiyo loogu xijiyey, wadaad laaqiya mooyeen baxi kalena aan lahayn, ishiisuna ayn kutubta ku mayracanin, intaasu marka ummadda ku baabi'in oo kugu bashaaqi nafta kaaga qaadi, waxba kama jiraan. Mar haddii khilaaf horoo qadiima uu jiro, ijmaac dambe ma guntamo. Wadaaddo waa dhoweyd Mursi waagu soo baxay uu kabangelinay, waxayba yidhaahdeen bal alkhuruuj cala a'immati aljawara ijmaacu salafa, asagaaba ijmaacay dheheen, dhanka kalaaba ijmaacay u wareejiyeen. Raggii hawshaa ku dagaalamay, inkastoo uusan tasriixinin, waxaa ka mid ahaa Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali baa ka mid ahaa. Maxaa yeelay culummadii taabiciinta oo dhan baa ku baxay Cabdilmelik ibnu Marwaan iyo Xajaaj ibnu Yuusuf, qaybna wayba takfiireen, qaybna way la dagaalameen. Wax faqiihoo ka hayeen maba jirinba. Waxaa la odhan karaa bay yidhaahdeen Cabdullahi ibnu Zubayr baa ku baxay reer Banu Umayo, Xusein ibn Cali baa dhaqaaqay. Saxaabadu nin yada sidan ma fiicnan iyo nin taageere u qaybsanaayeen. Idan waxaa weeye in yarba mooyeene inta kaleo dhan baa isla, bal waxaa la odhan karaa bay yidhahdeen dhan kale ijmaaca baa ku horreeyay, alkhuruuj cala aljawara ijmaaca. Masaladan fi usuul marka la marayo, khilaaf horoo qadiima hadduu jiro, Ijmaac ka dambeeyey ilaa qiyaami saac ma guntamayo. Limaada? Ibnu Taymiya halkaas minhaajka saasuu ku yidhi, laakiin kitaabkiisa Alfurqaan bayna alxaqi waalbutlaan, kitaabka saasaan magaciisa kugu sheegay, ha aadin Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaa shaytaan. Maxaan ku yidhi? Alfurqaan bayna alxaqi waalbutlaan. Waxbaad wadaad u sheegi, kitaabaad u sheegi, meel kaloo aadahaya. Kitaabkaan kuu sheegay waa Alfurqaan bayna alxaqi waalbutlaan. Wuxuu leeyahay sheekhu, haddii khilaaf horoo qadiima uu jiro, ijmaac dambeu guntami kara ma jiro. Maxaa yeelay laba muqadimaa loo baahan ya in la hela buuri. Muqadimada koobaad, ra'yigaa hore ee qadiimkaa dadki qabay inay lee'deen, nina uusan ka noolayn, hadday wada dhinteenna ra'yigaa wax qaba hadda uusan jirin, in la xaqiijiyo yaqiinan bay u baahan tahay bur. Wa hada mutacadirun buuri imaamku. Madhabka hore wax qaba waa in la waayo buuri. Fardi qaba madhabkii hore waa in la waayo, ama dadka hore ha lee'deen ama wuxuuna ka joogo, ummadda muslimiinta ra'yigii hore wax qaba waa in la waayo. Sheekhu, ma dhici kartaa? Wuxuu uhi wahada mutacadirun binasi xuruufihi. Taa waa fahanteen baan u malay. Haddii la waayo oo la soo xaqiijiyo ra'yigii hore wax qaba inuusan jirin, gabadh yaroo faqiidan Allaha ka dhige, haddii la waayo, haddana muqadimo labaad baa lagaa rabaa buuhi. Alijmaacu alxaadiثu hal yarfacu alkhilaaf asaabiq? Waa masala usuuliya. Jumhuur ahlicilmi laa bay qabaan, jumhuur ahlicilmi laa bay qabaan. Bal qaadi Abu Yacla wuxuu u tiiriyey in la yidhaahdo khilaafkii hore wuu baaba'ahayaa, ijmaacan dambe xaadidkaana muctabara, waa madhab almuctasila buuri. Ama madhab Ahlu Sunna iyo fuqada waxay u badan yihiin khilaaf hore hadduu jiro ijmaac damboo guntama maba jiraba sidiisu. Marka waad fahanteen baan umaya. Labada muqadim iska toos taxqiiji, mid waa mutacadir, midna maxay culammadu u badan yihiin? Alijmaacu alxaadith laa yarfacu alkhilaaf asaabiq. Waad fahanteen baan u malayn. Usuulka sidaasaa ku qoran, laakiin wayaan lagu lugoyn. Ijmaac ahlu sunnana ma jiro, waa masala khilaafay masalada ayada. Kitaabka safxada haddaad u baahataan 232, kitaabkan idiin sheegayey hadda magaciisii 232 safxadaasu kaga daabacan yahay. Waa aakhiru risaalatin katabaha Ibnu Taymiya fii sijnihi qabla an yamuuta biayaam. Risaalada ayada khulaasa weeye, maa fii kutubi iyo nukhbatu cumri baa ku qoran. Wadaadka mutaxaqiijinaya wuxuu leeyahay risaaladan waxay astaaheshaa in la daraaseeyo, jamacaadkan lagu dhigo. Wuxuu isku dayey fitankii muslimiinta maalinkay bilow ilaa maalinku isagu joogay, mid walba meeshuu ka bilowday iyo sidii loo xalin lahaa iyo dhibkeeda inuu ka hadlo, iyadoo khulaaso ah. Marka baxi fiican baa ku jira oo kokooban, laakiin ninkii Ibnu Taymiya kutubta yaqaano baa ka faa'idaysan kara. Ya waa matbuuc, matbuuc. Anu kolley waan haystaa, wadaad baa iga soo dhiibay meelaha Sacuudiga, khayr Allaha siiya, aanu qaraabana. Idinku cirka u doonta dad rabtaan, idinka idiin taalla. Sheekhu wuxuu uhi faman facala, ruuxi yeela daalika sidaa ayada ah oo ku baxa xaakimkii muslimiinta, umaradii, dowladdii ka hor yimaada, baycadii dumiya, dul qaadan waaya, fahuwa mubtadicun wey, waa nin mubtadicoo bidca ku dhacay. Mukhaalifun baa hoos ku dhigan, mukhaariqunna way dhigan tahay. Mukhaariqun dilaaciyo qarariyey weeye, mufaariqun faariqay oo ka leexday liljamaacati midnimadii muslimiinta, nin dumiye weeye. Midna waa khilaaf, midna waa mujmac. Hadduu imaamku iyo dowladdu ay caadilo tahay, laa yajuus. Ninkii hawshaa sameeyana waa khaariji, waa mubtadic khabiis, middaa muran ma laha. Hadduu yahay jaa'ir, asabru afdal, waalkhuruujna waa jaa'is bixasabi almaslaxati walmafsada. Hada huwa saxiix. Sheekhu wuxuu uhi wain amaraka, hadduu ku amro ninka le Xarb Ismaaciil Kirmaani, wuxuu kutubta kaga fiican yahay masalada markuu kuu taqriiriyo, ninka khilaaf xukunkiisana uu kuu sheegi. Markuu kuu taqriiriyo ila maqaamu taqriir weeye. Ninkii khaariq noqda ama khilaafana tiin baruhu uu mudan yuhu siin hayaa. Sidii wadaadihii gacmaha kala rogi jiray ma yaqaan hawsha asagu oo ku dhihi hawshaas bidco weeye, laakiin mubtadic lama dhihi karo, mubtadic lama dhihi karo. Oo dee ninkii bidciba ku jiraayo magac soo in looga dhalayo ma isim faacil soo in laga keeno ma ahayn. Haddii ficilkii lagaa helo, masderkii haddii lagaa helo oo mushtaqu minhugu lagaa helo, maxaan isku ogeyn? In mushtaq la isim faacil la helo. Wuxuu ihi wadaadkii shinqiidigahaa, Wacinda faqdi alwasfi laa yushtaqu waacwaza almuctaziliya alxaqu, maraaqi sacuudka alfiyihii usuul fiqiga ahaa wuxuu uhi: wacinda faqdi alwasfi, masder haddii la waayo ama sifadii la waayo, laa yushtaqu, ism faacil la keeni maayo. Waacwaza almuctaziliya, muctaziliya waxaa u gooyey, u gembiyey alxaqu, xaqii baa garab maray, xaqii bilaa raadso, markaasu meeclaa ku dhacay. Muctazila waxay qabaan adoon tilmaanba laga hayn isim faacil lagugu dhejin karo, oo waxay leeyihiin Ilaahay asagoo waxanba aan abuurin, afcaasha iyo aan abuurin baa lihi khaaliq. Adoon timir ba aysan kugu sifnayn baa taamir lagu dhiho, laabin caana wate iyo timir wate, wasfu tamri wallabana lagaama helin bay dheheen. Taa waa masale kaloo baxdi caqadi ee kalaami aanan ku mashquulinin. Waxaa weeye haddaad muctasila aad toltiin waa gooni, laakiin intooda kale waa maxay? Haddii wasfiga lagaa helo maxaa lagaaga dhalaalin? Tilmaanta. Hadda waad fadhidaan, maxaa idin dhihi? Waad fadhidaan. Haddaan raba inaan idin tilmaam, maxaa dhihi? Jaalisiin iyo juluus iyo qucuud baan idin dhihi, soo maaha? Aniga daldalmay maxaad leedihiin? Mutakalim, muxaadir. Maxaad ii dhahdeen? Hadalkii baa laga helay, hadal kalaamkii baa laga helay. Idinkuna qucuud baa laydinka helay. Caqligu sidaa wey, fitratan wa caqlan wa sharcan waa sidaa. Kufri ninka laga helo maxaan leenahay? Kaafir. Nifaaq ninkii laga helo munaafiq. Ninkii tukan haya musalli. Warku waa sidaa, yaa laydin wareerin. Sheekhu wuxuu yidhi: wa in amaraka sultaanu, sultaanku hadduu ku amro biamrin talo, huwa asaguba macsiyatun xadgudub iyo dembi ah lilaahi alla subxaanahu wa tacaala, alla caasin ah, falaysa laka kuma ahani an tutiicahu inaad u hoggaansanto albattata gebi ahaanba. Qolihii ayagu adduunka maanta jooga dawaaqidu weyba inay caabudaan bay ku dhow yihiin, yusabbixuuna bixamdi dawaaqiid. Walaysa laka kuma ahaanin an takhruja calayhi inaad ku baxdo, walaa tamnachahu aad u diidana kuma bannaana xaqahu xaquu lahaa iyo hoggaansankii khayrkii lagu taageero, hadduu halgami la raaco, sadaqaadkii wuxuu mudnaa lagu wareejiyo. Waxaa ka mida sunnooyinka ka mida walimsaaku fi lfitnati sunnatun maadiyatun waajibun luzuumuha. Walimsaaku inaad ka afhaysato ama gacantaada aad xaslato, fi lfitnati fitnada dhexdeeda, sunnatun ariiq muslimiin weeye, maadiyatun tagtay oo lagu dhaqmay oo la qaaday buu u jeedaa sheekhu. Waajibun uu waajib yahay luzuumuhaa in la laazimo, oo ayadaasi waa maxay? Waxaa laazimay waa imsaak, gacantaada iyo af iyo adinkaab inaad ilaaliso, fitan hadday jiraan isdhowrto. Fitnadu luqatan waxaa la yidhaha alibtilaa waalikhtibaar, in lagu jirrabo ama lagu imtixaano. Xagga anwaacdeeda labay noqotaa, fitna khaasa iyo fitna caama. Fitnada khaasada sheekhu hadda kama hadlahayo, waa tee fitna khaasa adduunya lagugu fidneeyo, carruurta lagugu fidneeyo, xaaskaada lagugu fidneeyo. Fitnada waa iska meelool. Inama amwaalukum awlaadukum fitna wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina lamkum khaasa. Idan fitnada adduunyada iyo dunuubta iyo xaaskaada, carruurta, qaraabada, xilalkaas waa fitna khaasa. Salaadaha lagu dhaafaa, weysadaha lagu dhaafaa, waxaa weeye toobadkeen yar baa lagu dhaafaa. Haadihi alfitna alkhaasa lagama hadlaayo. Fitnatun fi alamwaali walawlaad ila aakhirihi. Imtixaan baa lagu gelinaa, marad iyo caafimaad darro, taa lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlaya waa alfitna alcaama, waa markay muslimiintu maamulkii isku qabsadaan, taladii isku qabsadaan, sultadii iyo xukumkii isku laayaan, kadibna guruubyo la noqdo, axsaab la noqdo, la kala safto, daf iyo daf la noqdo, xabaddii risaasto miinkana la iskaga dhigo. Marka ayada haadihi alfitna laga hadlaayo waa khilaafka ka dhalanhaya can talabi almulki waاlriyaasa, khilaafka ka dhasha kadibna keena burbur iyo isku dhac iyo khilaaf, kaasaa fitna yaa loo jeeda. Hadda fitankii aakhiru zamaanka iman lahaa ee ashradu saaca ku saabsanayd lagama hadlay, looma jeedo. Way macno badan tahay baashu. Alikhtibaar baa la yidhahdaa walimtixaan. Iqsaamtuna waa caamo iyo khaaso. Khaasada lagama hadlaayo. Midda caamada ah midna waa fitan samaawi ahoo maqaadir rabbi oo socda, midna iyadoo qadaran baa innaga afcaasheenna ka dhalanaysaa iyo milkigaan doonayna iyo suldadeenna iyo khilaafkeenna siyaasiga. Kaas weeye, waana ka u daran in badan nabigu uu ka digey, ummadda muslimiintana curyaamiyey, aminkana ay ka dhaqaaqida lahaday. Midkaas asagu waxaa weeye kaasaa laysku khilaafay. Ilaa 11 qowl Buu xaafidku gaadhsiiyey haddaana khaldamin sidii laiskugu haya. Maxaa fitna ah? Maxaa laga samayn? Fitna hadday jirto in laga gaabsan ood gacanta ilaashan siduu sheekhu sheegayna tahay waa ijmaac cinda salaf. Wuxuu haddaad hubsato inay fitno tahay, sidaa sheekhu uu sheegay inay sunna maadiya tahay, waajibun lusuumuha imsaaga ood af iyo adanba ilaashato, saadan dulmi ooga qayb qaadan iyo xadgudub, muran ma laha. Laakiin maxaa la isku hayaa? Maa huwa alfitna? Maxaa fitna? Tee weeye ta aan laga qayb qaadan karin, in la dhex boodi karin, eed gurigaada inaad ku urursato, gacantaada ilaashato, afkaada ilaashato ay laasimka tahay? Tee weeye? Marka la dhiraandhiyo aqwaal fara badan baa jirtee, fitnadu waxaa weeye khilaaf walba oo muslimiin dhex mara, kadibna aan kuu caddayn kii garle uusan kuu caddayn. Khilaaf walboo aathaar leh mudamiro ah, laba muslimiinna iska soo horjeedaan, aduguna aysan kuu caddayn kii gar leh, makanaa gar leh mise kanaa gar leh, makanaa gar daran oo dhaalima, makanaa madluum, kuma cad. Marka ayadaa waan istaagaynaa, natawaqaf xataa natabayan, ilaa aan caddaysanno. Haddii ay laakiin caddahay geediya aw jaamaca kii gar leh, qurac iyo meygaa kii gar leh, hadday caddahay, waa in qurac hadduu gar leeyahay la garab istaago, hadduu meygaa gar leeyahayna waa in meygaa la garab istaago. Qur-aankaana taa tansiisiyey, wadaadka laga dhegaysan maayo, ka gaabsada. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, maxaa daba yaalla? Faaslixuu baynahuma. Way diideen. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa, haye ma suban salaaxa la yihi, suban salaaxa oo buskud siiya iyo biyo u daadiya iyo ubax u qaada, qoli cadda sii daaya, ice creamna ku soo dhaweeya miyaa la yidhi? Waxaa la yidhi faqaatilu, seef ha la kulmeen, ragannimo ha arkeen, indha run ha arkeen. Faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Haadihi waa aaya muxkama aan la nasakhin, meel laga mara ma laha. Saxaabadii ka gaabsatay howlahaasna waxaa lagu fasiray cinda ahlilcilmi xaqaan u caddaanin. Rag yar bay ahaayeen weliba. Saxaabadii badankood waxay u kala qaybsanaayeen dagaalkii dhex maray Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya radia allahu tacaala canhuma. Rag yaroo Usaame iyo Cimraan ibnu Xusein iyo Sacd ibnu Waqaas iyo Maxamed Maslama ay ku jireen, oo weliba bacdu ahlicilmi ay leeyiin ma aha min fuqahaa'i saxaabati alkibaar. Fuqaha way ahayn, laakiin ragga waaweyna ku caanbaxay fadwada iyo fiqiga maysan raggii xataa gaabsaday. In badanoo ka midana waagi dambe wayba qoomeeyeen. Ibnu Cumar baa ka qoomeeyey istaaggii uu ka istaagay qadiyaddaas, Sacad baa ka qoomeeyey, xaqi baan u caddaanin. Leannu rag ayaga ka mid ah waxay ku cileeyeen Maxamed Maslama la dagaalka ma ka qayb qaadat? Wuxuu yidhi ii keena seef, markaan baaciyo ruuxa muslimkana ka leexanaysa, gaalkana kala jeexaysa. Seef waxaan rabaa wax kala garanaysa, kan waa daalim kala goo, kanna waa fiican yahay ka leexo, haddii kale ha aafaynina buuri. Marka maxay ku cileeyeen? Waxaan u kala caddaanin yaa gar daran yaasan gar darayn. Haddii laakiin gardarradood arkaysa aad dhowrato, waa maxay adduunka rogmarayaba hadde taas lama rabo. Waa munkar in daalim la dhowrto, waana waajib in la takhyiiriyo. Haddaynu kala garanayno muslimka kii gardaran iyo kaan iyo laga gardaran yahay, inaan u nusrayno waa waajib. Nabigu muxuu ku yidhi? Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Aayadduna maxay ku tidhi? Wain taa'ifataani. Hada huwa almuxkam. Wixii kaleo dhan waa maxay? Waa mutashaabih. Nin muslima oon u caddaanin aw Jaamac iyo aw Cali kii garle, kadibna gacantiisa ilaashaday, falaa dembi ma saaran ninkaas, lama canaanan karo, waxba looma haysto. Ma waxaan ii caddaanin baad igu qasbi inaan dhex boodo? Kugu qasbi maayo, laakiin aniga wax ii caddaaday ima xagxagan kartid. Aduu ra'yigaadi ijtihaadkaadi guri ma ku fadhiisiiyey, anuu xaqaan u nusraynhaya, waa ina caddaynhaya, maxay ga rabtaa? Idan warku waa sidaa. Waa masaa'ilku haddii masaa'il ijtihaad gale uu yahay wey, qadiyadaas yaan lagu khaldamay. Maxaa kuu yimid? Qodob kaloo muhiima aan kaa soxo. Fitnada salafkeennu ay ka hadleen, kitaabkuna uu ka hadlahayo, waa dhib walba oo dhex mara muslimiinta, xataa haddii la kala garanayo ka xaqa ku taagan iyo midka gardaran aynu kala garanayno, waxa meesha ka socda si guud waa fitno, si hoos ahaaneedna waa xaq iyo baatil. Maxaa looga jeedaa? Awoodda innagu haddaan isku bixinayn, isku laynayno, iyo kharashka inagaga bixi iyo dhiigga daadan iyo khasaarahan meesha ka dhacay oo dhan muxuu yahay? Dhibaato muslimiin weeye. Mata mise maaha? Dhibaato muslimiin weeye. Ka dhintay waa walaalka xaqdarro ku dhintay, kala diliya xaqa ku dhintay waa walaalka.
Aafaa meeshan taalla, burburku yuu ku soo noqonaya? Muslimiintu way ku soo noqon. Ragga dhintay yay yihiin muslimiin, kuwa wax dilay yay yihiin muslimiin. Aafadu yay haysataa? Annaga uun. Waa adoo gacantaada isku dilay. Haweenaydii sixirtay, haweenaydiisa 87-dii, anoo meel hadda aana sheegaynin jooga, yaa haweeney baa ninkii intuu nin islaan kala guursaday baa le ninkan baad sixirtid. Kadibna waxaa la yidhi alaab u samee, alaab bay u samaysay. Wiilkii curadkeeda ahaa iyo odaygii baa beer u ka lahay. Beerta intay ku maqnaayeen bay alaab loo soo dhiibay, rah intii la tumay oo la shiiday, rahbaa intii la dilay oo la qallajiyey baa la tumay oo la shiiday. Isagoo buda iyo marka shaahi darmuuskii oogu dartay, waxa way inay dishayna doonaysaa. Odaygii wuu soo daahay bay lantiisii baan gelinay. Wiilkii curadka ordahayay baa canjeeradii ritay, shaahi ku shubtay, koobkana ku dhuftay. Qalaf uu soo booday, alla hoogayay bay tiri, gacantayda isku dilayey. Waxaan oga jeedaa odaygii rabtay inay disho la soco hata. Odaygii waa badbaaday, wiilkeedii bay dishay. Yaa maxay samaysay? Gacanteedii bay isku dishay. Maahmaabaa le waa nimay ku taallay, nimay ku timide. Waxaan oga jeedaa dadka inaga dhammaaday yaa dilay? Innagaa dilay, gacanteennu baan isku dilayna. Sidaa iyadoo tahay, Sheekhu Islam wuxuu yidhahdaa kulli dagaal walboo muslimiin dhex mara, ama xaq ha noqdo ama baatil ha noqdee, waxaa weye si guud waa fitno. Kitaabkiisa Alfataawa Alkubra buu qadiyadda kaga hadlaa, laakiin waxay fahmi waayeen qolyahan kuu sheegay ee rafaadsanaa. Fitnaduu sheekhu ka hadlay wuu caddeeyey. Maxaa yeele awooddu maxay? Innagoo isku duuban inaan cadowgeenna guud ee gaalada fooda gelinayahay, wiilna uusan nagaga khasaarin gacanteenna, oon gacanteenna aan isku dilin. Haddii maqaadir naga wareegtay, innaguna aan macsi ka qayb qaadannay, xaggan aan isbaabiinay, wuxuu waa fitno. Laakiin kii gar daraa waa daalim, kii gar lahaana waa madluum, waa xaq iyo baatil, waana siday saxaabada u badnaayeen. Saa haddaan la yeelinna ma shaqaynayo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Haddaan daalim garanno waa in la qabto, haddii madluum la garto waa in loo gargaaro. Xadiis waxay ku timi sunanka ah, ninkii ruux daalim ah oo madluum dulmahaya arka, asagoo u hilin karan u hilin waaya, adduunka intuusan iman baa isaguna imtixaan ku dhici doonaa. Halisu waxayna haysta wey imisa masaakiin iyo wadaaddo iyo dad muslimiina innagoo arkayna lagu dulmiyo Soomaaliya meel ka badanba, kadibna aanu daawannay oo farajindhis aan iska bilownay iyo sheekayn. Wadaadihii sagaalkaa waagu odaygeenii muxuu ahaa madaxweyneheenni laynayey, soomana sacabinayni, noolow baan lahayn, noolow Siyaad wad baasha, maxaad ka qaadeen? Wax la og yahay wey. Nin walboo ruux muslimo lagu xadgudbayo oo u hiilin kara dhowrta, intuusan dhimanin aabbow bay dhihi doontaa, asagaa mudan doona. Wax la ogaada fi taariikh, culamadu way ka hadleen. Hawshaa iska ilaaliya. Lama ogolo inaad madluuma aad u gargaari kar doonto indhaha ka dhowrato. Sheekh Albani wuxuu xadiid saxiixiyey silsilada, nin muslima dhintaankaasaa la xabaalay. Qabriga markuu galay ayaa waxaa lagu dhuftay baa waxaa la amray in lagu dhufto 100 karbaash oo naar ah. Markaasuu Ilah maxaan ku mutay? Caabid saalixa baan ahaa oo nin qiimo badan baan ahaa oo wax idhaameen ma jirine, maxay hawshan intaan naarba la gaadhin qabriga lagaga farxanhayo? Waxaa laba dembi baad eedda. Kow, maalin baad salaad tukatay adoo weyse la'aana. Midda labaad waa mararta calaa madluumin falam tansurhu. Nin laga gardanan yahaad maalin martay, waadna u hiilin weyday. Hawsha hawl khatara wey. Ummad dhanoo laga gardaran yahay ninka dhowranaya ka war ee weliba leh ha lagu sii wado, ha laga gardaraado, ha la jilciyo leh, kaa warkiisa iska jooji. Aadaa lasu ilaaliya hawsha, hawl sahlan ma ah. Idan alfitna taasaa looga jeedaa. Caamo iyo khaasay noqotaa, xaq iyo baatil bay noqotaa. Idan ta loo jeedana waa maxay? Waa fitnada aan la garanaynin yaa gar daran, yaase laga gardaran yahay. Hada huwa saxiix. Fain ubtiliita, haddii lagugu mashaqeeyo oo lagu yidhaahda fitnadii ka qayb qaadoo gal wey, oo muslimiinta xaqdarra ku laa, oo kan madluumka madaxa jebi, oo reebel ka shaqee, dowladdii baa ku qasbaysaba, amar bay ku war ninkan waa maskiin baa tiri, maya dil buu ku yidhi, oo reerkan waa maya baabi'i, war kan wadaadda masaakiina maya, ayagaa la rabaaba, argixiso wey, wax walba cagta la mariyo. Fain ubtuliita, haddii lagugu imtixaano inaad xaqdarra ka qayb qaadato oo guluf kaa raacdo, faqadim hormari nafsaka naftaada, intaad ruux xaqdarra ku dili lahayd adugu dhimo, iyo wamaalaka hantidaada dhiib, duuna diinika diintaada adoon ku khamaarin. Sheekhu haddii caqiidatu salaf saalix, haddii wuxuu kuu caddaan waayo.
Ama aad og tahay baa boqorkiiyo dowladdu inay gar daran tahay, dulanna ay ku aqdaamanayso, dulankeeda ha ka qayb qaadan. Nabigu kaaga sii digay, wuxuu yidhi waxaa iman doona umaro iyo madax iyo maamul iyo madax baa iman doonta aakhiru zamaanka dulan ku shaqaynaysa. Nabigu wuxuu yidhi ninkii aan dulmigooda ka qayb qaadan, beentan aan u rumaynin, baatilkan aan u jixinin, fahuwa minii wa ana minhu wa sayridu calaya alxawd. Ninkaa aniyo asugu tol baan nahay, xawdkayga darkayga jannana wuu ka cabbi doonaa. Faman acaanahum calaa dulmihim wasadaqahum calaa kadibin falaysa minii walastu minhu walam yarid calaya alxawda. Xawdka Nabi Maxamed barakaysan soo socda muslimiintu ka cabbi doona markay banka qiyaam lagu soo oomo ka cabbi maayo, sankaa lagu dhufa sanburuuqda sidii neef dar yimid ama qabaal laga celiso, garan maysaa hawsha halis wax lagu qoslimo waa aafe, iska ilaaliya. Nin walba maanta wuxuu doonay inuu baatilkiisii raafka ku qaato ku geliyo. Haddaad diidana haddii ku yaqaanaa magacu ku siinayo. Sayidina Cumar yaa wuxuu la teliyey qadiyadan athar khuseeye. Suwayd ibnu Khafala buu maalin u yeedhay, wuxuu yidhi inaan sii joogo. Cumar mulham buu ahaa, inuu dhiman waa la tusay show. Wuxuu yidhi astaamo la ii sheegayna waabaan arkaayo. Wuxuu yidhi inaan sanadka dambe gaadhayo ma garanayo. Waa xajka u dambeeyey uu xaji, kadibna waa la dili jiray. Dardaaran baan ku siira kaalay buuri. Fidnooyin baa dhici doona, boqorraa iman doona, waa la is aafayn doonaa, baatil baa laysku qasbi doonaa. Aan ku taladeeda qaada buuri. Inta ay maal kaa rabaan ee adiga kaalaya shaqee ku leeyihiin iska dhex joog una dulqaada buuri. Inta un dulmi adiga lafahaada ah, xoole ay kaa qaataan adiga, xadgudub adiga kugu sameeyaan, fitna iyo dhib shakhsi oo adiga lafaha taabanay intay kugu samaynhayn iskaga qaad, iskaga dulqaado. Maalka sii, beerta u fal, biyaha u dhaami hadday kugu qasbaan. Laakiin hadday ku yidhaahdaan kuu diraanba arrin diintada dhaawacaysa, faqul damii duuna diini buuri. Waxaad tidhahdaa dhiiggayga ka sokeeya diintayda. Markaad aniga idisho kadib yaa waxay u gudbi doontaa diintayda. Wixii laakiin adiga lafahaada iyo xoolahaada iyo ku saabsan iskaga dulqaado, waxba khilaafa keeni, ummaddan ha burburin, iska sabir. Wain akhada maalaka fasbir, wadaraba dahraka fasbir. Cibaaradii Cumar, wain araada amran yantaqisu diinaka faqul samcan waطaaca dami duuna diini walaa tufaariq iljamaca. Haddana la soco hadda. Wuxuu yihi dhiiggaygaa ka horreeya dheh diintayda, aniga idil markaas waxaad dunta igu samayn. War anugu dagaalkaa ka qayb qaadan maayo oo muslimiin kula dili maayo oo xoola kula soo dhici maayo aniga, laakiin waxaad rabtay weydii. War waxaad ideeqi maayo, kaala xoolaha reebel soo dha, haddii kale waad dhimanaysa, idil dheh, xoola soo qaadi maayo, uma socdo. Walaa tufaariq iljamaaca buu ihi. Intaa yartii adiga kugu timid ee dhibka ana ha u baabi'inin midnimadii muslimiinta, ha u baabi'in. Khalaal baa soo saaray aharkaas, Nucaym ibnu Xamaad fi lfitan, Ajuri fi shariica bisanadin saxiix. Alimaam Ajurina wuu fasira tafsiir wanaagsan, kitaab mujalladka koobaad 224. Muhiimaddu waa intaas. Walaa tucin, ha kaalmaynin, cala alfitnati, aafada taagan ee muslimiin dhex taagan ee xaqeedii iyo baatilkeeda aan la kala sooci karin, biyadin gacan ha kaga qayb qaadanin, walaa lisaanin carab. Ilaan qolyo afuufaa jira oo ummadda isku huriya, isku baabi'iya. Soomaaliya isku baabi'iyey, kaabaqabiilayaal ba isku baabi'iyey, duqayba wadaadda waxaan garanaa ka qayb qaatay oo xataa lacagta hubka gedi jiray baan xusuustaa. Haddana masaajidda intii la keena ka muxaadareeyo, diintana idinku yeedha. Walaakin buuri ukfuf, laabo laba beeloodoo sama ninka isku baabi'iyey ee ilaa Liibiya hantida ka soo daldali jiray, lacagtana ururin jiray, ummaddan ebes kaga dhigay. Hadda sheekh gaweyn oo garh weyn oo waxaa weeye idiin soo masaajidda oo weliba nimanka qaarkood baa ka kastan badanba. Walaakin hase yeeshee intaa u dhaafi maayo. Walaakin hase yeeshee ukfuf, reeb buuri, cesho yadaka gacantaada cesho, iyo wa lisaanaka carabkaada, iyo wa hawaaka rabitaankaada. Tanaa u daran, inta kale waa laga adag yahaad moodaa. Tan maydan fahmin baan umay musiibo ah weeye. Gacantaada inaad ceshito waa laga yaaba. Nin baa fulay oo dagaal baan tabar u hayninba, nin bay tabar meel dhigtayba, nin baan carabka waxa ka sheegi karin, afgarocoon waxba dad ba aan kicin karin oo laba isku toosin karin. Wahawaaka laakiin xaggee la gey? Halkan adoo fadhiya ya waxaad jeceshahay reerkiinni inay dagaalka sokeeye Soomaaliya ka socda ay ku adkaadaan oo reebel samriyaan. Waad jixin, waad hoostaad ka qosli, waxaad dhihi fitnan innaha hoostan waxaad ka jeceshahay reerkiinni baa wuxuu noqday balaayo dadka jiidhaysa. In la helo hawshaan nin ka badbaaday waxaan leeyahay oo Soomaaliyeed ee waa haadaa mutacadiru sooma dhaho, anuu saasaan u malay way adag tahay.
Nin maanta jecel reerkiisii iyo reer kale hadday gardarro ku dagaalamaan in qolyaha laga gardanaya ay adkaadaan, ree hebella udbaha loo siibo ma jiro. Nin walba waa nimankaa miyaa lasku taabta, waa nimanku fidnay qabaanoo waa qoys garda, laakiin niman dagaal musiiba wey ku leeyahay. Waa reerkiisi buu ujeeda ogaad, waa toddoba qabayaal weeye. Hoosta wuxuu ka jecel yahay ree hebel iyo ree hebel baa maanta isgalay, meheblo ree hebel baa u dambeeyey. Meeqaa laga dila? 500, 500 iga daaya xeradii u dambeey dhulki tuuladii ree hebel baa qabsaday, saa iga dhabu ku leeyahay. Aafati wahawaaka, rabitaankaada ilaali wey, baatilka ha jeclaanin. Gacanta adoo ceshaday, afkiina ceshaday, haddana qalbigaadi iyo rabitaankaada doonidaadu waa inay xaqa keliya noqoto, waa inay Ilaahay diintiisa iyo dadkiisa u nusrayso. Wallaahu almuciin, Allahna ummadda kaalmeeya, Allahana kaalmeeyo wey, xaqa hanagu kaalmeeyo. Wuxuu yidhi sheekhu wallaahu almuciin baa saxa, macnaha kale idin qoran waa laga fiican yahay. Waxaa ka mid ah min caqaa'idi ahli sunna walkafu in laga joogsado can ahli alqiblati, ay can takfiir ahli alqibla. Soo saa kuma xigto, maxaan ka booday? Ya wallaahu almufatin baa idin qoran, laakiin wallaahu almuciin baa saxaan ku idhi. Wallaahu almuftin baa qoran, ha muciin baa fiican, ha nusada qaarka saasay qoraya, dabcada kalena saasay qoraysa. Dabco kaloo yaroo tan aan ahayn baan ku arkay meelaha nadka ah, inaad soo dejiteen ma aqaane. Walkafu min caqaa'id ahli sunna waxaa ka mid ah alkafu in laga joogsado can ahli alqibla, can takfiiri ahli alqibla. Sheekhu u jeedaa ahlu qiblaha, ahlu tawxiidka in la gaalaysiiyo, gaalnimo iyo takfiirin aan xaq ahayn, xaq darro ah. Walaa tukafira wa anlaa tukafira, ama walaa tukafiru ama walaa tukafir, intuba waa macnaa macquula weeye. Walaa tukafir, ha gaalaysiinin axadan axadoo minhum muslimiinta ka mida bidenbin macsiyo uu ku dhacay. Walaa tukhrij, ha ka saarin, ama walaa tukhrijhu, ka saari maysid min alislaami, diinta islaamka, bicamalin, camal iyo shaqo xumo uu la yimid iyo dhaqan xumo, ilaa an yakuuna inuu yahay fii daalika arrinka aad wax ku gaalaysiin xadiiun inuu xadiid ku yimidba mooye, Nabi Maxamed laga hayo xugum iyo xadiis, oo fa yurwa alxadiidu, xadiidkaa la warin, kamaa ja'a siduu ku yimid iyo wa kamaa ruwiya sidii lagu soo wariye lagugu soo naawilay, lagugu soo gaadhsiiyey. Wa tusadiqu bihi, xadiidka waad rumayn, ha inkirin, ha dafirin. Wa taqbaluhu waad yeelaysaa xadiidka, waad ogolaan. Wa taclamu, waxaad ogaan annahu xadiidku iyo macnihiisuba kamaa ruwiya sidii loo wariyey wey, naxwu tarki salaa, salaadda ka tegiddeeda ee soo socotay ba hadde salaad ninkii ka taga Nabi Maxamed wuxuu uhi waa gaal, man taraka salaata faqad kafar. Alcahdu aladii bayna wa baynahum tarku الsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Fain taabuu waaqaamuu الsalaa waatow الzakaa faikhwaanukum fi addiin fakhalluu sabiilahum. Idan muniibiina ilayhi wattaquu waaqiimuu الsalaa walaa takunuu min almushrikiin. Qur'aanku wuu qaadaa dhigay. Maa salakakum fii saqar, maxay yidhaahdeen? Qaaluu lam nakun min almuslimiin. Waa inaga kitaabu salaa sifa salaa kaga soo hadal qadiyadaas, waa qadiya iska cad. Idan muslimiinta ahlu qiblaha ah ee qiblada u tukanaya ee soomaya ee zakaynaya ee adoo kale ah, gaalnimo dhakada ha ka saarin adiga jeebkaada ah oon daliil lahayn, oo Nebi Maxamed aadan ka soo xiganayn, oo kitaabka Rabbi usan caddayn, oo sunno aan ku caddayn, oon ijmaac aan ku caddayn, ama daliil daahira qiyaas baa noqda aysan tusayn. Masale aad u adag weeye masalada ayad aad laskaga ilaaliyo. Alimaam Axmed Xambal baa maalin nin baa wuxuu yidhi, soo ma aha laa nukafiru axada min ahli alqibla? Markaasuu uskut waraama buu yidhi, man taraka salaata faqad kafar. Imaam Ahlu Sunna waljamaca wuu inkiri jiray cibaarada ah walaa nukafiru axada min ahli alqibla bidanbi in la itlaaqo wuu diidi jiray. Xadiidka Anas aad ku marteen saxiix ee Sunan Abi Daawud cafwan ee ahayd ثalaaثun min usuul alislaam, usuul aliimaan, waxaa ka mid ahaa walaa nukafira axada min ahli alqibla aw kama qaal. Axmed wuxuu uhi waa mawduucun laa asla lahu. Intaasoo axaadiis adila ku timid ninkii dembigaa ku dhaca inuu gaaloobayo. Qadiyada marka waa qadiyad tan yaa lagaga ixtiraasahayaa. Tan waxaa laga tii hore waad soo marteen, waxaa lagaga hadlayaa qolyihii khawaarijta ahaa iyo muctasilo maxay qabeen qadiyadii ku saabsanayd jawarada iyo cuduusha. Khawaarij ayagu waxay qabtaa caadil Iyo muxuu ahaayey iyo jaa'irba waa lagu bixi, ilaan keligood baa muslimiin, inta kale waa gaale. Nidaam walbo muslimiintu qotansadaan way ku duulaan, wayna baabi'inayaan. Jaara am cadala hawlu taalla ma aha. Nimankaa waa laga wuu ka ixtiraazayay. Muctazilana wuu ka ixtiraazayay. Muctazila waxay qabaan yajibu alkhuruuj cala aljawara. Ninku aamini waaye inuu ku baxa aamini waayna muslim maahay taagayn, muslim ma aha. Alkhuruuj cala aljawara waljaa'iriin waa waajib, waana asal min usuuli almuctazila. Innagu kaan ka hadalna muxuu aha? Aljawaaz u khuduucahaya maslaxa iyo mafsada. Ha isku khaldin masaa'ilka. Wujuub iyo jawaaz baa laba masalo kala duwan wey. Marka isku xugum howlaha ma aha. Tan yaa lagaga ixtiraazaya khawaarij iyo muctasilo waciidiyo nimanka la odhan jiray, nin walba iyagu rabaan iska takfiirinaya, gaalaysiinaya, kay doonaanna islaaminaya. Ayib, taasuu ka ixtiraaz. Naxwu tarki salaa, salaadda ka tegiddeedii. Salaadda ka tegiddeeda wadaadkan muxaqiqa ah wuxuu aad ba oga hadla, asagaa lagu eedeeyeyo. Isaga wuxuu qabaa ninkii salaadda ninkii ka taga waa gaal dhihi waaya, waa murji buu qabaa. Man lam yukafir taarika asalaa fahuwa murji'un. Adilada uu keensanaya adilo sahlan ma aha, leannu Axmed wuxuu qabaa inuu kaafir yahay taariku salaadku. Imaamu Shaafici waxaa laga soo guuriyaa qowl inuu taariku salaadku kaafir yahay. Umkana waa laga dheehan karaa. Taxaawi oo khilaafiyaadka wax ka soo guurshana wuxuu ihi Maalik iyo Shaaficiba taariku salaad way takfiiriyaan buuri. Maxaa soo hadhay? Abu Xaniife. Abu Xaniife horaa murjibuba ahaaba haddee hawshii miyaaba la weydiin, yaaba geelan raacsanaya hawshan waxaa wey adigu kuba wataallaba murji maxaa isagaa mutahama wey. Iyo wa shurbi alkhamri, khamrada cabiddeeda waxaa weeye axaadiid baa ku timid ninkii khamre cabba inuu gaal yahay. Gaalnimadaa waa laba macno. Khamre ninka cabba mid waa maxay? Waa kufriga asqarka ah, oo ninkii khamre cabba wuxuu ku dhacay kufrun duuna kufri, waa macsiyo, waa kabiira min alkabaa'ir baa loo jeedaa, ee ma aha gaal baa ta geesa waaweyn. Salafka taabiciin iyo saxaaba le yidhi khamre ninka cabba waa gaaloobahayaa, hadduu galabaysto wuu gaaloobayaa, hadduu ku waabariistana wuu gaaloobaya. Waxay u jeedaan ninkii khamre cabba oo intuu saaka cabba gabal u dhaco asagoo khamraysan wuu gaaloobaya. Maxaa jiray? Salaaddii buu ka tegayaa. Haddaad ku dhufatay ciyaadan billaah, waagii baa kuu baryay, maxaa kaa tegey? Cishi iyo salaaddii subaxba. Xadiidkuna muxuu yihi ninkii salaad ka taga waa gaal. Khamrile marka waa gaalo, muxuu ku gaaloobay? Salaadda ka tegiddeeda. Maxaa sabab oogu noqday? Khamradu cabbay. Ingiriiska waagu waddanka soo gala goblaha qaarkood wuxuu yidhi ninka aan khamro cabbin oon hawsha aan ku dhufanin oo hawlaha annagu aan wadana aan nala qaadin oo saan baash u afuufna aan u afuufin, shaqo fiican la siin maayo, mushaarka loo kordhin maayo. Qolyo Soomaaliyeed marku waxay dhaheen baasha ha la cabo, maxaa yeele shaqaba la heli maayo haddaan la cabo. Sayid Maxamed Cabdilxasan baa la weydiiyey, wuxuu yihi khamre ninka cabo waa gaal. Waxaa ninka waaba khaarij buu waashay, ummadda buu takfiir, horaan buu dhiiga ku heli jiray, haddana baashii yarayd ee xoogow biir bilaa dembi buu yidhi waa lagu gaaloobhayaa. Oo maxaa jira? Wuxuu og yahayba nin walboo khamro cabba oo reer gobolkaa ah markuu sa khamrada u cabbo Ilahay buu caayahayaa buuri. Nin Cabdilxasan salaadba ma aadin, wuxuu Ilahay buu caayahayaa oo rasuulkii buu gaadinayaa oo malaa'igta buu la fuuli oo wuxuu daynba ma jiro. Ninkii markaa khamro ku dhufta buu isagoo og inuu caraabatami doono alla iyo rasuulkiisana uu faran doono waa kaafir buuri. Muxuu ictibaariyey? Ma'aalka. Wadaadunu maxay fiiriyeen? Qolyihii Jigjiga fadhiyey maxay fiiriyeen? Xaaladda markaa taagan. Yaa fiqi fiicnaa labadooda? Sayidkaa ka fiqi fiicnaa, gooxa ma hayaane. Almuhim salafkuna taasay ka hadlaayaan. Wa shurbi alkhamri baa lagu gaalo. Waxaa weeye ninka intuu khamro caba sarqaama salaadna sida ay ku dhaafto waa gaaloobay. Muxuu ku gaaloobay? Salaadda ka tegiddeeda. Ya maxaa sabab u noqday? Khamrada cabiddeeda. Saasay u jeedaan, ee ma aha salafku inay kuleeyihiin bimujarad khamrada cabdaad gaaloobaysa. Salaf qaba ma jiro. Ee markuu ama waqti salaadeed kaa taga weeye. Aathaar badanoo macnaha ku saabsanna sheekhu hoostuu ku sheegaya. Iyo wamaa shaygii ashbaha shabaha daalika arrinkaas, salaadda ka tegiddeeda iyo wixii la halmaala, iyo khamro cabiddeeda iyo wixii la halmaala. Aw amase muxuu soo sheegay?
Oo inoo dambeeyey naxwu tarki salaati aw yabtadicu, ama inuu bidcaysto oo uu luun jeexdo ama uu faraq jeexdo bidcatan, ruuxu inuu salaad ka tago ama dembi uu xadiid ku yimid iyo nas iyo aayad uu ku dhaco oo lagu gaaloobayo, ama aw yabtadicu wuxuu jeexanayaa bidcatan dariiq diinta garab socda oo aan diinta shuqul ku lahayn, yunsabu loo tiirinayo, loo aanaynayo saaxibaha bidcadaa ninkii sameeyey ila alkufri gaalnimo iyo waalkhuruuji min alislaami islaamka in laga baxo. Wuxuu uhi sheekhu wattabici alathara, axaadiida iyo dariiqii saxaabada iyo muslimiinta raac fii daalika arrinkaas in la gaalaysiiyo ninkii ku dhaca bidco lagu gaaloobayo, salaadoo laga tago, dunuubtaa sharcigu gaalnimo ka soo qaaday, wixii kalena ummadda ha ku gaalaysiinin, sidaasaad ku badbaadi buu uhi. Walaa tujaawizhu, hana tallaabin, hana tallaabin. Qadiyadda marka masalada takfiirinta howlaheeda waa masala dhib badan. Khilaafka u dhaxeeya salafiyiin intaan la gaarin ahlubidac kale aan la gaarin, qolyaha salafiyada sheegta u dhaxeeyaana wax walba ka daran. In badanna waa idiin sheegay ardadu dhagaystayaasha kale ee sharafta leh kama hadlay, raggiina talabatulcilmiga ee inaad wax barataan doonaya mas'aladaani wakhti ku bixiya. Maalinkii fitno dhacday ilaa yowmina haadaa dhowrkaa boqol ee sano ama kunkaa sano iyo ka badanba masala la isku baabiya middaa wey. Nin walbo wadaada ama ahlu khayra oo ummadda inuu wax tara doonaya ama camal isku dayna waxaa lagu tumaa markuu wax inuu hagaajiyo uu doonayo, waxaa la dhihi waxaa tahay khawaariji baa tahay, masalo takfiir baa tahay, alaab baa la sii daayaa. Alimaam Axmed bin Xambal baa lagu yihi khaariji baa tahay, takfiiri. Imaam ahli sunna waljamaaca oo ragga hadda uu cuskanaya xarbi uu kow ka yahay, yaa waxaa la yidhi markuu yidhi qur'aanku waa makhluuq, ruuxuu yidhahdaa waa islaan ma aha, kitaabka qur'aanka waa kalaam ilaahay oo hayru makhluuq, waa ka dartay dadka waad gaalaysiinaysaay, khaariji baa tahay. Khalaal baa soo guuriyey, a'immadii oo dhan baa halkaa lala maray. Ibnu Taymiya lagu yidhi, Ibnuqayim baa lagu yidhi, Dahabi baa lagu yidhi, a'imma dacwa najdiya lagu yidhi. Nin walboo khayr doonaa hoosta laga saaraa oo ummadda uun dhibkeedana aafa inuu wax ka qabta doonayay. Marka hawshaa iska taxqiijiya. Dhowr qodoboo yar yar aan idinka siiya waqtigaa iskaba gabagabe eh. Dadka ahlu qiblahoo dhan, muslimiintoo dhan, mid fiican iyo mid xun iyo mid sunni ay mubtadic waxay isku waafaqeen ana alkufra cadamu aliimaani billah, waa masala itifaaqiya. Wixii islaan sheegta oo dhan waxay isku raacsan yihiin kufri waa maxay? Waxay dhaheen kufri xaqiiqadiisu waxaa weeye haddii la qeexayo waa cadamu aliimaan, iimaan la'aan weeye. Ilan kufrigii iyo iimaan baa isdhowraya. Aliimaanu billahi soo iimaan ma ahayn, la'aantiisu waa kufri, cadamu aliimaani billah. Wixii intaa ka dambeeya oo isku maandhaafeen, hal mas'alo ay ku ijmaaceen intaa wixii ka dambeeya ma garanayo. Gaalnimo waa maxay? Cadamu aliimaani billah. Wadaadow halkaa waa tacriifi qeexide itaabsii kan waxan ma gaalnima, waxan muxuu yahay? Khilaaf baa diyaar ah. Warkaa waad fahanteen baan u malay. Qaacidada labaad, asalka labaad aad iska ogaanaysaan waa maxay? Waxay culummada badankood qabaan, dad yar baa khilaafo ahlubidac ah, badankood waxay qabaan gaalnimadu waxaana gaalnimo iyo waxaana islaamnimo maxaa laga qaadan? Daliilka sharciga ah. Alkufru yu'khadu min adaliil sharciy. Ma aha adiga jeebkaada, laqumanaanshahaada, waxaad jeceshahay. Ma dhici karto wax inuu gaalnimo noqon waayo, lagaa dhegeysan maayo. Annaga waxaan ku leeyahay ma dhici karto inuu gaalnimo noqdo, ma dhici karto, mogta ma soconaysee. Waxaan waa kufri iyo ma aha waxaa laga qaadan min asharci laa min alcaqli. Haddii min asharci lagu yidhaahdo, laa min alcaqli baa loo jeedaa, bimacnaa alkufru waa xukmun sharciyu laa xukmun caqliyun. Taa waa fahanteen baan u malay. Abulmacaali Aljuwayni iyo Raazi iyo daa'ifo la mid ah yaa waxay qabaan kufrigu waxaa laga qaadan caqliga, laga qaadan mahayo sharciga. Tilaabo saddexaad qaad hadda marka. Haddii sharciga laga qaadanayo, daliilka ku tusahaya kufrigu waa daliil nooc ma ah. Waxay yidhaahdeen wadaaduhu badankood waxaa laga qaadan daliil walba oo laga qaata axkaamta sharciga, salaada iyo soomka iyo xajka iyo zakada iyo tahaarada iyo weysada, adilada sharciga laga qaato ayaa kufrigan laga qaadan. Waa xukm sharci ah yu'khad min xaythu tu'khadu alaxkaam asharciya. Axkaamta sharciga meesha laga qaato unbaa laga qaadan.
Qodobadaasi waa qodobada u muhiimsan. Wadaaddaha waxay yidhaahdeen ahlulbidaca daliilku inuu qadciba yahay mooyeen, aayaad qur'aan oo cad nas ah macnaheedu iyo dalaaladeeduba, xadiid mutawaatira dalaaladiisuna ay caddahay, ijmaac qadci ah unbaa laga qaadan bay dheheen. Adilada daniga, xadiidka khabar aaxaadka, qiyaaska, ijmaaca daniga ah ee aayadda macnaheedu uusan caddayn lagama qaadan karo. Waa madhabu jamaaca min almuctasila walashaacira wazaydiya. Maxaa kuu dhiman haddaan ku idhi daliilku waa samci, shareecada laga qaadan, caqliga laga qaadan maayo, daliil walboo shareecadeenu daliil ku ah dhexdeeda laga qaadan, maxaa kuu soo hadhay? Yaa la gaalaysiin? Nin walba oo laga helay wax sharcigeennu uu gaalnimo u yaqaano. Nin walboo laga helay sharcigan wuxuu gaalnimo u yaqaan ayaa la gaalaysiin. Yaa gaalaysiin? Ninkii aqoonteeda leh. Yaa la gaalaysiin? Nin qaangaadh oo caqligiisu dhammaystiran yahay, caaqil baaliq ah, caaqil baaliqoo doortay an yakuuna caaqilan baaliqan mukhtaran. Intaa adiladooda way caddahay. Baaliqan annaga shaaficiyadaa qabna, culamada muslimiintu waxay u badan yihiin ruuxu marba hadduu caaqil yahay, wixii uu garanayo, maankiisa iyo maskaxdiisna ay joogto, xaggana aan la qasbin, hadduu caqligiisu taam yahay, xaggana aan la dirqiyin oo mukhtaar u yahay, waa la gaalaysiinaya. Halkaasay mareen. Usuusha waa usuusha aad ka duuli karto. In sha Allahu tacaala waqtigii baa iska dhammaaday, bal habeen dambaan isku day wixii dhiman inaan faahfaahiyo. Intaanan ka bixin qodob yar aan baraarujiyo. Kufrigii haddii daliilkii, aayaddii, xadiidkii uu ku tuso waxan waa kufri ku yidhaahdo, kufrun duuna kufrin baa jira, kufri akbaraa jira, shirki asqaraa jira, mid akbaraa jira, nifaaq akbaraa jira, mid asqaraa jira, fisqi akbara, mid asqara. See lagu kala saari? Afar qariinaa lagu gartaa kufrigu inuu akbar yahay. Afar qariino intaa ardadan oogu dan leeyahay, ila inta way gargaranhayeen, haddaan wax loo faa'iidaynin maxaa wakhtiga looga dhuminhayaa? Duqayda fadhidana raalli ahaadeen. Afartaa qariinaa lagu gartaa kufrigu inuu yahay akbar. Inaadan wadaad hortay ka faa'idaysana maanta laga yaabaa, intaaba aan ku faanay, iga dhegayso. Kufrigu inuu akbar yahay waxaa lagu gartaa qodobka koobaad, an yakuuna mujaradan can alqaraa'in, an yakuuna mujaradan can alqaraa'in. Yacni lafdigii kufri la idlaaqo, man taraka salaata faqad kafar, wax qarinaan lama socoto, waa kufri mujarada oo dhar tiran. Sharcigu hadduu shirki idlaaqo ama kufri idlaaqo, qariino fasirta iyo wax leexiyana aan la haynin, waxaa lagu xambaaraa kufrigii akbarka ahaa. Man taraka salaata faqad kafar waa kufri mujarad ah can alqaraa'in, waa kufri la idlaaqay. Alaطlaaqu itlaaqu alkufri fi sharci wuxuu lagu xambaaraa cala alkufri alakbari. Waa qariinada koobaad. Midda labaad, in la tacriifiyo kufriga iyo shirkiga. Haddii al la geliyo, al soo ma taqaanaan? Al haddii la geliyo, tacriifu alkufri aw tacriifu alshirki, tacriifu alnifaaqi, tacriifu alfisqi, inta badan wuxuu ku dhacaa midka akbarka ah. Qaraa'inta loo deliishado wey, khaasatan shirkiga iyo kufriga haddii al la geliyo. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa. Idan faqad kafara tajid baan kugu muxuu ahaaye kugu mithaaliyey. Kufrigu haddii alla geliyana bayna alcabdi wa bayna ashirki baa la yidhi. Riwaayo kale bayna alcabdi wa bayna alkufri, so al kuma jirto. Kufrigu hadduu mucaraf yahay alla geliyo ama shirkigu ka weyn buu ku dhacaa haaliban. Qodobka saddexaad oo qariinada saddexaad ay qadan kartaa waxaa weeye ixbaad. Camal baa la sheegay, waxaa ruuxii sameeya camalkiisu wuu hoobanayaa baa la yidhi. Maxaanu ku naqaanay camalka waxyaabaha hoobiye ee baabi'iya? Shareecadu waxay ku sheegtay kufriga, lain ashrakta layaxbaطana camaluk walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu. Ixbaad camal baa la sheegay iyo hawl falka ruuxi sameeya, ruuxi sidaa yeela camalkiisi baa hoobtay. Waxaan lahaynaa camalkan waa maxay? Waa camal kufri ah, gaalnimo weyn weeyaan leenahay. Camal baa la sheegay, waa qariinadii afraad. Saddex waan soo sheegay: tajriid iyo tacriif, ixbaat alacmaal iyo khuluud takhliid. Camal baa la sheegay, ninkii sameeyaa le naar buu ku waaraya.
In qariino sarfisaba mooyeen, attakhliid, naar baad ku waaraysaa camalkaa ruuxu sameeya, waxaa nin ku dhaqaaqa, waxaa ninka naar buu ku waarayaa. Haaliban waxay ku dhacdaa waa khuluudkii naartii lagu waaray gaalnimadu ay keenaysay. Afar qariino ma haysataa? Mid shanaad ku darsoo muhiima, almuqaabala la yidhaahdaa. Wadaadku hadduu tiro sheego wax ku dara leh waa raganimo, hadduu laakiin wuxuu sheegay ka hoos dhigo maxaa la yidhi? Nacasnimo wey. Waa tahay. Mid shanaad ku darso, almuqaabala la yidhahdaa. Haddii kufri iyo iimaan lasbarbar dhigo, kufrigaas ma noqon karo ilaa kufri weynba mooye. Afaman kaana mu'minan maxaa la yidhi? Kaman kaana faasiqan. Fisqigaa muxuu yahay? Waa fisqi akbara, waa gaalnimo, lianna waxaa loo barbar dhigay iimaankii. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu. Sayi'aadkaasi waa kufri, waa sayi'atu kufrin wey, lianna waxaa loo muqaabaleeyey aliimaan. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari maxaa la yidhi? Hum fiiha khaaliduun. Wاladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Sayi'ada maxay tahay? Balaa man kasaba sayi'atan waa sayi'atu kufrin liannaha qubilat biliimaani. Idan waxaan kuu soo sheegay meeqa qariino, mid lixaadna habeen dambaan kugu dari, wallahu aclam. Tee hadda kitaabkiisu aniga Alfurqaan kuusoo sheegay mise tanaad ka hadlaysaa? Tan kitaabta ku fooftan waa sir ana iyo khaas.